Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Turkiga oo u caddeeyey Somaliland inaanu ciidankiisa badda keenayn xeebaha Somaliland ee keliya uu ku eekaan doono xeebaha Soomaaliyadii Talyaanigu gumaysan jiray, oo aanu wax xadgudub ah ku samaynaynin Somaliland. Dacwad ay Somaliland u gudbisay safaaradda Turkigu Hargeysa ku leeyahay ayaan idiin hayaa oo jawaabtaasi uu ka bixiyey Turkigu. Iyo dhinaca kale, xildhibaanada Daaroodka oo Xasan Sheekh hoos dhigay faji ay rabeen inuu maamul goboleed ugu aqoonsado magaalada huwanta Laascaanood, iyagoo oo rabay inay ka faa'iidaystaan dagaalka Xasan Sheekh kula jiro Somaliland, una garaacay qiiradii Soomaaliyay toostii. Iyo dhinaca kale, Xasan Sheekh oo fajida Daaroodka iska fahmay kuna yidhi Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood idiin noqon mayso markaa maamul goboleed, saddexdaa degmo ee laba gobol oo aad iska leedihiin ama aan idinla degin ama cidda idinla degtaaba idin ogoshahay inaad maamul goboleed SSC laynaa noqotaan soo raadiya oo ii keena, haddii kale buuqa joojiya. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xildhibaan Maxamed Abiib oo hadal hanjabaada hawada u soo mariyey xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ciyaal xaafadkiisii Boorama ee ciyaala gaamurkii dhex fadhiya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijka ee dagaalka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda waxa is yidhaahdeen xildhibaanadii Daaroodka ee markaa Somaliland nacaybku madax maray ee dowladda Soomaaliya ka tirsanay in ay markaa ka faa'iidaystaan ayay isku dayeen. Waxaana la sheegay in xildhibaanada Daaroodka soo urursadeen, kadibna Xasan Sheekh u tegeen, iyagoo markaa u garaacay baa layidhi xadhiggii ahayd qiira jabaantii Soomaalihii toostii iyo moogta iyo hal dagaalka Somaliland lagula jira hala xoojiyo iyo dagaalka Etoobiya hala xoojiyadii buuq ayay markaasi is yidhaahdeen u raaciya. Kadibna waxay hoos dhigeen ajendayaal ay wateen oo ay kow ka tahay markaasi in maamulka waxaa loo yaqaano SSC Khaatumo ee huwanta Laascaanood uu u aqoonsado maamulkooga maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya. Iyo qodob labaad oo markaasi ay yidhaahdeen waxaanu rabnaa maadaama aan waxay ku yidhahdeen daawiye Daarood ay Soomaaliya iska leeyihiin, nafwiya wax walba hurayaan oo dagaalka hadda lagula jira dee Etoobiya Somalilandna ay mid ka nahay bay ku yidhahdeen, waxaanu rabnaa in boosaska noo kordhisid, ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad markaasi labaadeed sameynaysay booskaasi aad Raxanweynta ugu tala gashay Daarood sii bay ku yidhahdeen, maadaama anagu ku garab taaganay mar walba. Xasan Sheekh oo markaasi ay islahaayeen dee waktigan moogtay iska de nacaybka Somaliland ba madax marayo, wuu qiiraysan yahay oo wax walood ka dalbataan yeestu idii ku dhufanaya, ayaa ku miirsaday. Waxaana uu markaasi kala horyimid diidmo cad oo aanay meeshaba soo dhiganin. Ugu horeyn waxa uu sheegay wax maamul goboleed oo helaysaan horta ma jirta buu ku yidhi. Nimanka Laascaanood joogaana dee laba degmo ayay joogaan buu yidhi, Xudun iyo Taleex iyo moogtahay dee Laascaanood idiin noqonayso maamul goboleed ii sheeg bay ku yidhi. Markaa Sool iyo Sanaag iyo cayntan aad sheegaysaan wax soconaya maaha magacyadani buu ku yidhi, meel aad keligii leedihiin ma jirto. Takalaad caynta oo markaa Buuhoodle ah, Buuhoodlana waxay ka tirsantahay buu ku yidhi gobolka Togdheer. Dee marka la eego maamuladii berigii hore, yani goboladii Soomaaliya, waxay ka tirsaneen weligeedba Buuhoodle Togdheer, oo sidaa darteed lagama goyn karo buu ku yidhi. Dhinaca kale, Sool lama wada degtaan gobolkaasi, waxaa jira degmooyinka degmo laba degmo waxaa degan markaasi beesha dhexe mogta Isaaq bay la degan. Dhinaca kale Sanaagna maba degtaan. Marka labadan sharciga idii yaalla ee u yaalla Soomaaliyana waxa weeyaan buu ku yidhi laba gobol iyo badh in markaa ugu yaraan maamul goboleed lagu noqon karo. Bal waxaasoo dhan iska dhaafo, wuxuu ku yidhi idinku aan ila saa'ire hal gobol iyo badh aad leedihiin ii sheega ood iska degtaan oo idiin saafiya. Deedna way ka maamaaleeyeen, waxaanay taasi keentay markaa in meeshii halkaasi ku kasalgareeyo doodii ahayd horta maamul goboleed nooga dhig. Waxay doonayeen inay la gaadhaan moogtahay oo yidhaahdaan maamul goboleedka halkaa kaga dhawaaqo in SSC waxaan loo yaqaano halkaa isagoo dee qiiraysan oo nacaybka uu Somaliland hadda u qabo iyo aqoonsiga ula dagaalamayo uu markaa sidaa dhabarjabin ugu sameeyey doonaya, laakiin uu ka yeeli waayey. Taasi ma soconaysa buu ku yidhi, la noqda. Qodobka labaad ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaadna annaga naga dhigta, waxa uu sheegay markaa nimanka Raxaweyntu markaa dee iyaguba wuxuu yiri waa muwaadiniin, xaggeed u cidhiidhyanaysaan? Marka Ra-iisul wasaari baad haysataan, ku-xigeenkii kalena nasii wax aqligalab ah buu ku yidhi. Nimankii Daarood ayaa sheegay boorka dabada kasoo tunteen oo iskaga soo kaceen meeshii. Jahwareer ayaa ku jira markaasi xildhibaanada beesha Daarood oo ilaa xalay toole markaad eegtid baraha bulshada ay iyagii canaan nafta iskaga qaadeen, oo markaa jahwareerkii iyo niyadjabkii ugu weynaa ayaa halkaa kasoo gaadhay kadib markii maamulkii ay dabada ka erayeen ee islahaayeen maamul goboleed baa laga dhigayaa kooxahaasi huwanta Laascaanood uu halkaasi ku fashilmay. Wagaag, dhinaca kale waxaa jira heshiis iskaashi military oo dhowaanahan mowti la buunbuuninayay oo ay kala saxeexdeen dowladda fadhiidkeeda Xasan Sheekh Soomaaliya iyo Turkigu, taasi oo markaa canaasiirta Somaliland nacaybku madax maray ama Soomaaliya ka tirsan ama dee kuwa taabacsan ina geelahaasi Jabuuti ay buunbuuninayeen oo ay lahaayeen ciidamada Turkiga ayaa la keenaya xeebaha Somaliland. Somaliland markaa heshiiska Etoobiya la gashay halkaas lagu burburinayaa, Saylac bay imanayaan. Waxyaabahaasaad arkaysa propaganda badan iyagoo miidiyaha marinaya. Haddaba arrinka horta heshiiskan way kala saxeexdeen xagga iskaashiga, moogtahay, ciidamo badda oo Turkigu inay yimaadaan xeebaha Soomaaliya, laakiinse Somaliland kuma jirto. Xukuumadda Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la xidhiidhay safiirka Turkiga u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland ama dee qonsulkaba sidii doono si kasta loogu yeedhay, waxaana ay markaasi xukuumadda weydiisay tallaabadaasi uu qaaday Turkigu ee kusoo faragelinayo markaa xeebahaasi Soomaaliya inaanu Somaliland xeebaheeda cag soo dhigi karin, oo ay tahay qalad weyn iyo markaa la eego sharciga xuduudaha ku dhaqanto Africa iyo caalamkuba, oo ah xuduudihii ay gumaysigu dhigeen ee lagu kala dhaqmo. Somalilandna ay awalba ahayd dowlad ay Ingiriiska madax banaani ka qaadatay oo xuduudaheeda leh, khariiradeedana ay taalla markaasi UN-ta. Marka Turkigu inaanu kusoo xadgudbin shuruucda caalamka iyo shuruucda Afrikaba u taalla. Arrinkaasina waxay wax ka weydiiyeen ujeedada ay ka leedahay markaa Turkigu in loo faahfaahiyo, sidoo kale aanay soo faragelin Turkigu biyaha Somaliland iyo xuduudaheeda iyo dhulkeeda iyo biyaheedaba. Haddaba waxaa la sheegay marka xukuumadda Turkigu inay u sheegay safiirka dee u fadhiya Hargeysa, uu faahfaahiyey markaasi Somaliland inaanu Turkigu rabin balaayo iyo dee dagaalu Somaliland la gelayo. Keliyata waxa weeyaan coast guard, waa ilaaliya xeebeed iyo wuu ciidamadan soo diray horta navy maaha buu yidhi. Ta kale Somaliland biyaheeda kuma jirto ee waxa weeyaan dhulkaasi Soomaaliya ayaa markaa burcadbadeeda iyo waxaasi laga ilaalinaya oo shidaal aan ka baadhanayo mogta. Xog noocaasa ayuu markaa la wadaagay. Waxaana hadda la sheegay markaa isla afkartay labada dowladood inaanu Turkigu faragelin kusoo samayn karin markaasi xuduudaha iyo dhulka iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale xildhibaan Maxamed Abiib ayaa hanjabaad soo diray iyo markaasi hadallo u eeg inaanay xeer ilaalintu markaasi ay dee ku fashilantay yani dacwaddii ay u gudbinaysay. Waxaana ugu baaqay inay xeer ilaalintu ka noqoto. Wuxuu yiri dacwaddii loo soo gudbiyey markaasi guddida joogtada ah sharci dare ay ahayd, arrinkaasi waa lagu fashilmay, halka hamika ha celis xeer ilaalintu oo mogtay dacwadda lay haystaa sharci maaha buu yidhi, siduu kusoo qoray Facebookiisa. Waxaana sida oo kale uu sheegay markaa in haddii xitaa fadhi loo dhan yahay golaha wakiilada layskugu yimaado in xildhibaanada aqlabiyadda ugu badnaa haysto oo cidna aan xilka ka qaadi karin. Laakiinse haddaba falanqeeyayaasha iyo dadka ku wargala arrimaha markaasi Somaliland ayaa sheegay horta qodobka koowaad, Maxamed Abiib ilaa hadda booqashadu dee Boorama ku tegay waxaa la sheegay inay ahayd nooc min cabsiyo dee ciyaal xaafadkiisu uu dabada gelinayay moogta, oo ninkan moogta abaabulka mudaaharaadihi waxyaabaha dee iska ciyaal xaafad buu habalayla markiisii hore moogta. Ciyaal xaafadkiisii uu markaa xagga dabada la galay, wuxuu yidhi meelahan bilaa xeer ilaalintu kaa soo gaadha Hargeysa. Dhinaca kale waxaa la sheegay golahan uu leeyahay hay difaacaan in kooramkiiba ay u buuxin kari waayaan fadhigii degdeg ahaa ee maalintii dhawatole ay iskugu yeedhay markaasi guddoomiyaha golaha wakiiladu, oo ahaa markaa dee 55 xildhibaan in ay ka difaacaan eedaasi. Haddii ka difaaci lahaayeen maamuska xayuubinta oo ay diidi lahaayeen, waxa uu sheegay markaa in ay noqotay oon aragnay inay kooramkiiba usoo buuxin kari waayeen, oo 55 xildhibaan ayuunbaa maamuska xayuubintana ku samayn karaa, diidi karana. Saas mogtahay xeerka u yaala. Saa darteed nimanku lahaa waan mogtahay Ku kalsoonahay inay difaacayaan. Uu maalintii hore Boorama ka dhex lahaa, moogtahay, shirka jaraa'id uu qabtay maalintii Boorama tegey, uu lahaa saaxiibadayda xildhibaanada golaha wakiilada difaacayaan, ku kalsoonahay. Waxaa la sheegay inay qaar badan uga fadhiisteen maalintii dhaweyd oo suuqyada iska joogeen. Waana tii, moogtay, warqadda uu la wareegayey xildhibaanka Khayreeye uu kolba meelaha maqaxya qaar kaga saxeexayay. Marka waxaa la sheegay golaha wakiilada laftarkoogu saaxiibada uu ku leeyahay uu sheegayaa ay hadda markaasi taageeradii iyo saaxiibtinimada qaar badani ay ka baxeenba, oo laga yaabo inuu waayaba koorabka 55-ka ah ee ka difaacaya markaasi maskaxyoobinta uu halkaasi markaa taageero badan ku waayay baa layidhi. Si kasta ha ahaatee, waxaa la sugaya kalfadhiga ugu horeeya ee markaasi golaha wakiiladu yeelan doonaan oo noqon doona markaa mid xasaasiya, maadaama lagu furayaba maamuska xayuubintaasi xildhibaan Maxamed Xabiib.